In aynu noqono bulsho isxambaarato aan dibad wax ka sugin, waana waxaynu kari karno.
Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay, taasoo lagu dabaaldegayay sanad guuradii hay-adda Samaraado, oo ah hay-ad samafal ah oo si gaara u daryeesha caruurta agoonta ah ee qaba baahiyaha gaarka ah. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen dadweyne kala duwan oo isugu jiray madax, ganacsato, culamaa udiin, haween, dhalinyaro iyo qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa ujeedku ahaa sidii dhaqaalo loogu aruurin lahaa dhismaha xarun cusub oo ay hay-addu ka hirgelinayso magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Hay-adda Samaraada ayaa horey uga fulisay Soomaaliya laba xarumood oo lagu xanaaneeyo caruurta agoonta ah ee aan haysan daryeel buuxa, iyadoo xarunta Laascanood noqon doonto xaruntii saddexaad. Xaruntan cusub ee loogu talagalay in lagu barbaarin doono caruurta danyarta ah oo u baahan gacan qabasho ayaa ku kacaysa lacag u dhow $1 milyan. Inta ay socotay xafladdu waxaa si niyad ah loogu yaboohay lacag ku dhow $500,000, taas oo caddeyn u ah sida jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ay u go-an tahay taageerada howlaha hay-adda Samaraado. Dadka kasoo qaybgalay caawa xafladda munaasabadda dhaqaalaha loogu ururinayay hay-adda Samaraado oo iyadoo caawisa dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa waxaa ka mid ah halyey qaran Cabdi Bilaa Cabdi. Waxaana markii xafladda soo ilaatay weydiinayna bal dareenkiisa iyo sida uu arko in caaway xafladii sanadlaha ahayd, islamarkaasna sanadkan ku foogan magaalada Laascaanood xarun cusub oo laga dhisi doono.
Aad iyo aad baan waxaan ugu mahadnaqayaa hay-adda Samraada, yacni sida ay isugu taagtay, ugu dadaalayso wakhtigeeda iyo si walba, yani awooddooda ay isugu geeyeen. Wax kasta oo khayriya oo ummadeenna wax u taraya ha laysu taago.
Warka culummada oo ah mid aada iyo aada u weyn ayaa waxa ay caawa ka muuqdeen culimmadii ka socotay gobolka Minnesota, gobolka Ohio iyo Seattle, Washington iyo weliba gobollo kale, kuwaasoo muujiyey sida ay u garab taagan yihiin hay-adda Samaraado.
Ilaa iyo lacag badan, 500,000 ku dhowaanu caawo dadka Soomaaliyeed ee khayrka badani iyo u sameeyeen. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee hadalkaygu gaari doono, meelaad joogtaanba, dadka baahida gaarka ah qabaa inaad gacan ka geysataan oo loo khidmeeyo. Ilaahay baa loogu dhowaanayaa subxaana wa tacaala.
Kobac ayay samaysay sanadkan, gobol kale ayaa gudubtay. Aad baan ugu faraxsanahay.
Ganacsatadu waa qayb ka mid a lafdhabarka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, waxayna markasta ka qayb qaataan dib u dhiska dalka, iyagoo caawana door muuqda ka qaatay dhismaha xaruntan cusub ee hay-adda Samaraada ay ka hirgelinayso magaalada Laascanood.
Dhacdada aad sheegtay oo muhiimka ah, Samraado iyo walaal Xasan ay wadaan, waa wax badan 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 wax loo baahnaa oo bulshada in loo qabto ay ahayd baa walaala isagoo baahi gaara qabo laftirkiisu uu qabtay. Dhiirigelin weyn weyn bay bulshada u tahay.
Asagoo Xasan baahiyaha gaarka uu qabo ayuu haddana barnaamijkan u istaagay. Waxaan leenahay cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo.
Xarumo kaloo badan baa in laga dhiso gobolada Soomaaliya oo dhan. Haddii Ilaahay yidhaahdo, hadda waxay wadaan, gacanta ku hayaan magaalada Laascaano. Marka dadka reer Laascaano laftigooda waxaan rabaa inaan u sheego, idinku laftigiinu ha ku tasheen inaa mar walba qurbaha iyo dibadda wax laga keenay. Laftigiinu arrinta ku tabarraca oo wax ka qabta, annaguna waa dadaalna insha Allah bidni tacaala.
Masaajidadoo dhan way isu yimaadeen caawa. Marka caawo habeen habeenada ka duwan bay ahayd, habeen qof kasta uu xisaabtami karo oo uu ku xisaabtami karo wuxu uu bixiyey caawa in uu Ilaahay agtiisa uu ugu dhowaanayo.
Xarunta ay ku leedahay Muqdisho waxaa ku jira in ka badan 300 oo ciyaal ah oo ay u fidiyaan daryeel joogto ah iyo waxbarasho joogto ah. Waxaana ku faraxsannahay sanadkan inay xarun cusub ka bilaabeen, ka dhisayaan magaalada Laascaanood.
Anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada joogtay xafladda, aad baan ugu faraxnay meesha wax ka dhacay. Waxaan rajaynayaa insha Allah dhallinyarada meel walbay joogaan inay hay-addan garab istaagaan.
Maamulka hay-adda Samaraado ayaa ka mahad celiyey taageerada caawa ay dadka Soomaaliyeed u fidiyeen xaruntan cusub ee laga hirgelinayo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Caawa si wanaagsanay u dhacday oo khayri ah, wax lagu farxo oo weyn baana meeshan ka dhacay. SNTV na waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aada u mahadsan tihiin.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan communitiga Soomaalida, gaar ahaan Minnesota iyo maaragtay guud ahaan waddanka Maraykanka, gaar ahaan dadka kasoo qayb galay meelo badan ka yimid. Runtii waxaan rabaa inaan sheego hay'adda Samarada oo maaragtay 10 jisatay inay u gudubtay statekii maaragtay labaad, oo markii laga soo tago Xamar, statekii koobaad laga soo Xamar laga soo tago, oo ah yani SSC Khaatumo, oo maaragtay magaalada Laascaanood runtii.
Qof kasta waxaan rabaa wax alle wuxuu awood inuu kaga qayb qaato mashruucaas dhamaystirkiisa.
Runtii caawa xafladani quruxda badan ay hogaaminaysay mise ay soo agaasintay Samaraado oo loogu aruurinayo dhaqaalaha xarunta saddexaad ee laga furi doono gordhow xarunta maamul goboleedka SSC Khaatumo, khaasatan magaalada Laascaanood.
Dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa ka qayb qaata dhismaha dalkeena hooyo, iyadoo hay-adda Samaraadana ay u taagan tahay dadka baahiyaha gaarka qaba. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.